Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in tiro maxaabiista oo ku xidhan xabsi ku yaala gobolka Arkansas ee dalka Maraykanka ay gudbiyeen dacwad ay ku sheegeen in maamulka xabsigu uu u qoray iyaga oo aan ogeyn dawada fardaha lagu dabiibo si ay iskaga daweeyaan caabuqa coronavirus. Saraakiisha caafimaadka ayaa horay uga digay in dawadan loo isticmaalo daaweynta corona, inkasta oo la oggolaaday isticmaalka qiyaas yar oo ka mid ah daaweynta cudurrada aadanaha ku dhaca qaarkood, sida ay sheegtay BBC-du maanta oo Arbacaa. Dadka ka soo horjeeda tallaalka corona iyo kuwa qaba aragtida shirqoolka ama mu'aamaradda ayaa u ololeynayay daawadan, iyaga oo qaba inay beddel u noqon karto tallaalka. Mas'uul dhakhtar ah ayaa sheegay in aanay jirin haba yaraatee maxbuus lagu qasbay inuu qaato daawadan. Dacwaddan oo maxaabiista ay wakiil uga ahaayeen Ururka Xorriyadda Madaniga ah ee Maraykanka ayay ku sheegeen in kadib markii uu ku dhacay xanuunka COVID-19 uu xabsigu siiyey daawooyin isku jirjira, kuwaasi oo ay ugu sheegeen in ay ku jiraan faytamiino antibiotic ah iyo steroids. Maxaabiista ayaa la kulmay waxyeelooyin kadib qaadashada dawada oo ay ku jiraan aragga oo xumaada, shuban iyo weliba calool xanuun. Sannadkii lasoo dhaafay, Hay-adda Cuntada iyo Dawooyinka Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay muwaadiniinta Maraykanka uga digtay amaba se ay ku boorisay in aanay daawadan u isticmaalin in ay iskaga dabiibaan cudurka coronavirus. Xagaagii sannadkii hore, dadka qaarkood ayaa aad u xayeysiiyey daawadan, iyaga oo dhanka kale ay xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga cudurradu sheegeen in wicitaannada xarumaha xakamaynta sunta ee ku yaalla Maraykanka oo dhan ay bateen kadib markii muwaadiniintii ay qaateen dawadaasi ay ku sumoobeen. Ivermectin oo ugu horrayn ah daawo xoolaad ayaa dhanka kale loo isticmaali karaa qiyaas yar si laysuga daweeyo xaaladaha bili'aadamka qaarkood, sida caabuqyada ay keenaan qaar ka mid ah gooryaanka, injirta madaxa iyo cudurrada maqaarka qaarkood. Balse dhakhaatiirta Maraykanku waxay ka digeen in loo isticmaalo xanuunka COVID-19.